Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda u degsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Oo magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto dalka, danta iyo diintaba, dhowraayo dastuurka shuruucda u degsan Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wabilaahi towfiiq.
Inta isugu timid saaka munaasabadan qiimaha badan oo ah dhaarta guddoomiyihii magacaabnaa ee shalay la magacaabay ee gobolka Baay isugu timid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, marka ugu horeyso mas-uuliyiinta kasoo qeyb gashay munaasabadda waa mahadsan yihiin. Waxay tahay muhiimadda annada inaan guddoomiyaha gobolka Baay oo loo magacaabay Maxamed Isaaq Cara Case, oo nin shaqooyin badan soo qabtay ah, una soo shaqeeyey dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliyaba, mas-uuliyaddanna mas-uuliyadihii hore u hayeyna soo gutay, tanna looga maarmi waayo inuu guto, yaan maanta dhaarteedii guddoomiyaha maxkamadda sare uu dhaarinayay baan isugu nimid. Wax kale oon leenahay male. Markii qofka mas-uulka xilka loo dhiibo oo la dhaariyo, waxa lagu dhaarinayo dhaarta inuu un ilaaliyaa muhiimadda ay tahay, waajibka saaran iyo sharciyadii loo diray uu guto. Intaas kadib, guddoomiye, soo dhawow. Dee xilkii xilalkii aada horey u haysay xil ka mid a waaye. Guddoomiye degmaa ahayd, guddoomiye gobol baa noqotay, saraakiisha ciidamada oo Koonfur Galbeed baa ka mid ahayd. Shaqada laguu diray ood qabanaysa inaad fahamsan tahay baan aaminsannahay, howlkarna aad too kasoo baxaysid. Annaga muhiimadda annada waxaa weeye inaan ku niraahno Ilaahay ha kuu fududeeyo. Dadka marka xilka loo dhiibo waa loo hambalyeeyaa, laakiin mas-uuliyad iyo culays baa la saaray. Hambalya inta la dhihi lahaa waxaa ka fiican in loo duceeyo oo la yiraaho mas-uuliyadda culays oo lagu saaray Ilaahay ha kula galab galo. Dee adaa guddoomiyihii amniga gobolka ah, adaa guddoomiyihii gobolka ah, adaa mas-uuliyad culus oo maanta taallo yaa way waxa lagu magacaabay gobolkan iyo shantiisa degmo. Waxaa weeye degmooyinkii dee waa ogtahay xaaladaha ka jiro, waxaa ragaadiyey Shabaab oo dee socodkii ma jiro. Waxaasoo dhanoo howlo ah iyo horumarinta gobolka iyo wada shaqeyntii amniga iyo wada shaqeyntii maamulada waa qorshe aada u weyn oo lagaa raba inaad qorshihii aad intaasoo dhan kaga shaqeyn lahayd soo samaysatid. Dowladda Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidamada iyo shacabka iyo maamulkaba inta waa ku garab taagan yihiin, waa lagula shaqeynayaa insha Allahu. Marka waa kuu hambalyeyneynaa, waa kuu duceyneynaa. Ilaahay xilka kula qabto, garabkaada Allaha galo. Mas-uuliyiintan munaasabadda kasoo qeyb gashay, ugu horeeya guddoomiyaha maxkamadda sare oo ku dhaarinayana, aaday u mahadsan yihiin.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?